Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan idin salaamay meel walbo dunida daafeeda ka joogtiin. Waa mar kale walaashiina Quruja. Ugu horeyn, haddaa channelka cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo si cashir walba aan soo geliyo oo igugu soo dhaco. Waa mahadsantihiin walaalaheyga qaaliga ah. Asxaabta hore iila joogte, soo dhadhawaada. Maanta maxay niin wadaa walaashiina Quruja? Sida aragtaanbo, afurka kadib isku qabooji ayaa la dhahaa alaabtan, waa fahanteen soo maaha? Bacdil afur ayaa la cunayaa. Marka sidaa u sameysaneyno iyo magaca dhammaan, daawasho wacan. Waa kana. Ugu horeyn waxaa sameysanaynaa maanta kastar ama labaniyad sidaa u taqaanaan. Maasha Allah, si casri loo sameynayo, weli sidaan kuma arkin ayaan u maleynaya walaalaheyga qaaliga ah. Noocyo badan ayaa loo sameeyaa. Markaan maanta waxaa jeclaystay inaan noocan niila wadaago walaalaheyga qaaliga ah, kana faa'iidaysatiin, sameysatiin. Bacdil afur ayaa isku qaboojinaysaa, maasha Allah, waana ka heli doontiin. Marka labaniyada kaligeed ma sameyneyno, waxaa ku dareynaa waa buskud sida aragtaanbo. Marka walaalaheyga qaaliga, soo dhadhawaada. Buskudkaas ayaa isticmaaleynaa. Buskudkaneeta sokor ma lahan, wax sokor saa'ida ma lahan walaalaheyga qaaliga. Marka buskudkan ayaa isticmaaleynaa, qaybta hoose ayaa dhigeynaa, waa aragtaan soo maaha? Maadaama u aragteen geedka doorshaha, isdhihina foorna ayaa loo wadaa walaalaheyga qaaliga, fridge kale loo wadaa. Marka waa kaasaa, buskudka ayaa kusoo sharaxaneynaa. Ila socda insha Allah walaalaheyga qaaliga. Videoga haduu idin soo gaaro, subscribe saara, gambaleelka furta, like-gana waa noo dhiirigelin insha Allah. Dadaal walaalaheyga qaaliga, waxyaabaha aqaano dhammaan inaan ila wadaago ayaa jecelaha walaalaheyga qaaliga. Waa kaasaa, waxaa ku darsanaynaa waa xabad moos ah iyo buskud ayaa ku darsanaynaa. Intaan labiyad aana calashaan labaniyada, I mean, ama kastarka aana sameysan ayaa mooska iyo waxaa sameyneynaa iyo buskudka ayaa meeshaan ku sharxanaynaa. Markaas kadib ayaa sameysan doonaa. Haddaan dhahna hadhow ayaa sameysanaynaa, labaniyada wayna qaboobeysaa. Marka saan dabka looga keeno in lagu gediyo ayaa la rabaa. Waa fahanteen sooma walaalaheyga qaalige? Haddaa dhulka dhigto way ka adkaanaysaa. Marka intay ka adkaanin ayaa la rabaa in lagu gediyo, horena fridge laga geliyo. Markii la socdo insha Allah walaalaheyga qaaliga ah. Marka waa kaasaa, sidaas ayaa u baangeyneynaa. Mooska iyo buskudka rabaa inaa si fiican aan isku ag dhigo oo simo. Marka waa kaasaa, wax yaroo kaloo buskud ayaa kor ka soo saaraya. Ila socdo insha Allah. Waan ku jijibinaynaa qaarkood, waa fahanteen soo maaha? Qaarna caadi ayaa u saareynaa. Hadaa jecesha caadi waa wala saari kartaa, hadaa rabto waa wala jijibi kartaa. Muhiimadda inaad buskudka iyo mooska ku sameysato waaye. Aad iyo aad ayuu u macaan badan yahay. Tijaabiya sidaan u sameysto walaalaheyga qaaliga ah, ayadoo noocyo badan loo sameynayo insha Allah. Ayadoo fruit lagu sameynayo nila soo wadaaga. Haddaa jeceshiin, commentiga iigu reeba, waan idiin soo gelinaya walaalaheyga qaaliga. Wax walba oo jeceshiin commentiga noogu soo reeba, cunto karinta ku saabsan waan ina soo wadaagayaa. Marka waa kana, saas ayaa u baangeysanay. Dhanka kale ayaa aadeynaa. Baaquli ayaa meeshaan ku haysanaa. Waxaa ku darsanaa laba, afar qaando, I mean afar qaando. Laba ayaa hadda ku dare, midda saddexaad ayaa ku darayaa. Walaalaheyga qaaliga, inaad fahantiin ayaan rajeynayaa. Midda afaraad ayaa haddana ku darayaa. Waa aragtaan soo maaha? Afartaas qaando ayaa isticmaaleynaa. Waana kanaa kastarka isticmaalay. Muhiimadda inuu custard powder yahay waaye. Kastarka rabta isticmaal. Marka waa kaasaa, kan ayaa isticmaaleynaa. Waxaa ku darsanaynaa 4 qaando oo sokor ah. Sokorta iyo kastarka isku qiyaas waaye, 4 qaando oo kastar ah iyo 4 qaando oo sokor ah. Macaanka hadaa jeceshiin intaas waa ka badsan kartaa, laakiin buskud iyo moos iyo hadhow haddana waxyaabo kale ayaa ku sharxa rabaa macmacaan eh. Marka macaanka inaan iska badiyo ma rabi walaalaheyga qaaliga. Qiyaasta adika ayay niigu xiran tahay, laakiin sida loo sameynayo waaye muhiimadda. Waxaa ku darsanaynaa wax yar oo caano ah, qiyaastii 3 koob iyo haaf yar oo caano ayaa meeshaan noogu jiro. Marka waa kana, haaf yar ayaa inta ku shubanay. Haafkaas ayaa rabaa iyo kastarka iyo sokorta inaa isku walaaqo si fiican dhexda la iskaga geliyo. Wax burtuugin oo kaa hesha lama rabo ama kuuskuus ah, qof walba sida u taqaano. Marka waa kaasaa, si fiican ayaa isku qaseynaa. Markaas kadib ayaa caanaha dabka saari doonaa. Walaalaheyga qaaliga, bilow ilaa dhamaad waa niila wadaagaya, liigama hordhacayo. Inaa fahantiin ayaan rajeynaya, kana faa'iideysan doontiin. Alaabtan waxaa la bacdil afurkii isku qabooji ama bacdil casho, sidaa jeceshihiin dhinaca rabtiin ayaa u isticmaali kartiin.
Waa alaab iska macaan, maasha Allah, iska qabow, taleefankaaga la iskaga joqeyso, intaa wiil kusoo shubato taleefankaaga iska isticmaalo waaye, afkana iska gasho, iskaga macmacaaneyso. Marka waa kaasaa, ice creamka iyo waxaas waa looga maarmayaa, waana nafaqana way leedahay, waana alaab qabow, maasha Allah. Waa kaas, waa isku qasay, caanihi ayaa dib kasoo saaranayna, isku soo laabaneynaa. Waa kana, walaalaheyga qaaliga, caanihi ayaa dib kasoo saaranay sida aragtaanbo. Marka waxaa ku darsan doonaa kastarkii oo soo qasnay ayaa kiskas ugu darayaa. Inaa aragtaan ayaa rajeynaa, walaalaheyga qaaliga. I hope kaamirada ayaan wax yar sikinayaa si aa u aragtaan. Marka waa kaasaa, waa ku shubooyaa, waa aragtaan soo maaha? Waa ku soo dhameeyey. Marka lama rabo dabka inaa dheereyso kastarka markaa sameyneysa, dabka waa inuu low ahaadaa, meesha ugu dambeyso aa ku karisaa, walaalaheyga qaaliga. Lama rabo dab oo saaid u kulul inaa ku kariso ama saaid u dheer, qof walba sida u kaseyso. Lamana rabo inaa walaaqida ama calaanjiska sida u kaseysiin inaa ka daysaan. Marka waa kaasaa, adi wuxuu noo saarnay muddo 10 daqiiqo camal eh, dabkan wuu gaabsanay, walaalaheyga qaaliga, low waaye. Marka waa kaasaa, waa noo diyaar. Marka intaas ka badan inay naga adkaato ma rabo, inaa aragtaan ayaan rajeynayaa. Marka waa kaasaa, sida u shubnayso waa aragtaan, waa sida mishaariyaha camal, adeeg lama rabo, jileecna lama rabo. Marka buskudki iyo mooska ayaa ku shubaynaa labaniyadii ama kastarkii oo kuleel ah. Waa aragtaan soomaa sida uu qiicayo? Markaa ku shubna, fridge-ka ayaa geysan doonaa insha Allah. Qiyaasta intaa jecesha ayuu fridge-ka kuugu juri karaa, 1 saac ama 2 saac. Marka ani hadda wuxuu iigu juri doonaa 1 saac ayuu iigu jurayaa, walaalaheyga qaaliga. Bacdil afur ayaa kasoo baxsan doonaa. Haddana waa gabagabo, waqtiga afurka ayaa soo dhow. Marka 1 saac ayuu noogu jurayaa, 1 saac kadib ayaa kasoo bixineynaa. Waa kana, walaalaheyga qaaligii, waa soo bixina, saxankaas ayaa kusoo gadisanaynaa, kor ayaa kasoo sharxeynaa, isku soo laabaneynaa. Waa kana, walaalaheyga qaaliga ah, markaa soo gadiyey waxaa kusoo sharaxe waa buskud shiidan iyo chocolate ayaa kor ugu daadaadiyey, buskud shiidan kor ayaa ugu daadaadiyey. Sokorta hadaya waxaa iskaga yareynayay inaa sidan u isticmaalo oo chocolate iyo buskud aa ku isticmaalo. Haddaa jeceshihiin chocolate iyo buskudka waa iska dhaafi kartiin, sokorta lay ku isticmaali kartiin, muhiim maaha, laakiin sharaxaad iyo qurux ayuu kuu noqonayaa. Waa mahadsantihiin, walaalaheyga qaaliga, meel walbo dunida daafeed aa ka joogtiin, isma dhaafin insha Allah. Fiidiyoyaal aad iyo aad u tiro badan oo aad iyo aad u qurux badan ayaan idiin soo wadaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.